Taasi qiimo leedahay. Hadday colaadi timaaddo, wallahi inaanu nina ku lulanaynin. Dadka halkaa joogaana waa dad heelan u ah qarannimada iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. War waa kala bogsanay oo maanta wax isugu keen harsanay ma jire. Inaynu wax wada yeelannaa waa habeen xalay ahaa oo tegey, ku aan xil hayn, ku u soo socda, ku ganacsanaya, ku sheekha, dhammaanteenba Somaliland oo adduunyada xubin ka noqota buuxda oo nabadeedu ay kobocdo oo ay korodho ayaa ina wada deeqdaa.
Waraysi uu magaalada Hargeysa uu ku siiyey Xograadi Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa waxaanu wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana xaaladda gobolka Sanaag iyo weliba jabhad la sheegay in lagaga dhawaaqay dalka Jabuuti. Waxaanu sidoo kale uu fariin u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Weliya Cumar Shabaash iyo warbaahintiinna waa salaamantihiin. Arrinta ku saabsan MOU-gii ee aad weydiisay, runtii dee saynu ka warqabno, xukuumadda dee mas-uuliyadda iyo waajibaadkaasi dastuuriyan xaq u leh, heshiiskana soo gashay, iyadu manaynu wixii warbixina ka sugaynaa, laakiin de kolley sida aynu wararka ku hayno meel wanaagsan ayuu marayaa biidnillahi tacaala, waanu midho dhali doonaa. Isla su-aasha waxaa ku lifaaqan cadow badan baa ka hor yimi, waa run weeye. Ummadda Soomaaliyeed wadajirka iyo walaalnimada iyo waxsoo ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed waa in aynu noqonno derisyo laba raas oo derisa ama saddex raas baan idhaahdo. Maanta Jabuuti oo taasoo waa qaran madax bannaan oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dee calankeedii ka babanaya. Ummadda reer Somalilandna tacab bay ku lahayd xornimadii dowladda Jabuuti, talena way ku lahayd in maadaama qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay aflibaax ku dhacday inay gaar isu taagaan oo dabka aanay la gelin. Taasina waa talo iyo tacab labadaba aynu ku lahayn. Runtii waxaynu rajaynaynay ama aynaan maanta ka hayn hoggaanka talada dalka haya Jabuuti inuu abaalkaa ku xisaabtamo, oo haddii aynaan waxtar badan kala helaynin in walaalnimada iyo jaarnimada iyo derisnimada uu ilaaliyo oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu u yeedhan. Waxba taasi ninna tari mayso. Taasina intaasay iga tahay. Ummadda Soomaaliyeed, ragga siyaasiyiinta sheeganaya ee Faarax Macallin ka mid yahay, ee Farmaajo ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ee uu ka mid yahay inta Villa Soomaaliya fadhida oo Xasan Sheekh Maxamuud uu garhwadeen u yahay, waxaan leeyahay waar Soomaalinimo iyo dowlad aynu wadaagnaa oo aynu wax isku darsannaa way naga dhimatay. Wallahi inaanay dib u soo noqonayn. Hargeysa oo Xamar laga xukumaa waxay la mid tahay dadkeennii dhintay ee aakhiro tegey ee qarniga ka hor dhintay oo aynu nidhaahno way soo noqonayaan. Wax suuro gelaya ma aha, oo taa waynu wada yaqiinsannahay. Hargeysa oo laydhaha Muqdishoa laga xukumayana waa habeen xalay ahaa togi. Markay sidaa tahay, waxaan leeyahay ragga siyaasiyiintan carabka ku dhuftay iyo inta la fikirka aba, war kol haddii ay inaga dhimatay inaynu wax wada yeelanno oo dowlad aynu wadaagnaa, 30 sannadood, 34 sannadoodna aynu kala maqannahay oo aad dastuur yeelateen annagoo annaa waxba ku lahayn, oo aa xeerar iyo qawaaniin iyo dowlada dhisateen, taa kastaba ha yeeshaanoo itaalkoodu yaanu durugsanaaninba oo ajnabi haydin ilaaliyee, annaguna intaa aanu marka laga soo bilaabo go'aankii gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii Burco lagu yagleelay ilaa intii ka dambaysay dibudhiskii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay labadooda naxariista jannaha ka waraabiya, ay isku bedeleen, ee xeer hoosaadkii golaha lagu sameeyey dalka ee Boorama lagu dhisay, dib markii looga yimaaday ilaa iyo aftidii dastuurka ee 2000, intaasoo doorasho oo kala dambaysay oo si dimuqraadiya noogu dhacday, halka aanu marayno waa ogtihiin. Wax tala ah iyo wax tamara iyo wax tacaboo ah ku lahayd inaan hagardaamo ahaynina ma jirto. Marka waxaan leeyahay war waa kala bogsanay oo maanta wax isugu keen harsanay ma jire. Inaynu wax wada yeelannaa waa habeen xalay ahaa oo tegey. Mid qudhumaan ka dardaarmaya ilma adeerayaal, Soomaalinimada iyo inta aynu wadaagno sidaa dowladnimo aynu inaynu wax wada yeelannaa ay u dhimatay ee u disheen, ha u dilina, ha u dilina oo daris wanaag haynaga dhexeeya.
MOU-gan iyo heshiisyada caalamiga ah iyo waxyaabahaanu gelaynana cid aanu u daba fadhinaa haba yaraatee ma jirto. Taasina waxaan leeyahay ogaada. Su-aasha ugu dambaysa, adeeree, ku saabsan arrinta gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag runtii dee nabad buu ahaa, iminkana nabadun baynu ku ognahay. Dad baa jira aad mooddo inay meelaha qaar xadantaynayaan oo si public ah intay tuulooyin u yimaadaan ay ka khudbadaynayaan oo ay leeyihiin Gaalkacyo kale noqon doonta. Waxaan leeyahay qoladaasina war noqon mayso Gaalkacyo oo kale. Gobolka Sanaag waa lagu wada noolyahay. Sharafta iyo karaamada iyo milgaha ummadda gobolka Sanaag ku wada noolina nabadda, nabadda, nabadda oo laga wada shaqeeyo ayay sharaftaasi qiimo leedahay. Hadday colaadi timaaddo, wallahi inaanu nina ku lulanaynin. Dadka halkaa joogaana waa dad heelan u ah qarannimada iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay waxba tari mayso colaad la huriyaaye. Dadka xadantaynaya ee doonaya sidii Laascaanood u gubatay inay Ceergaabo u gubaan, waxaan leeyahay war yaan laydin barakicin, guban mayse Ceerigaabe, yaan laydin seejinin nabadda iyo ganacsiga iyo isu socodka iyo danta qudha ee aa hesheen ee weliba idiin sii kordhay inta meelaha qaar ay colaaddu ka abuurantay. Intaasaan leeyahay yaan laydin seejinin, caqligu ha shaqeeyo. Ugu dambayntii, dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanshaha laga shaqeeyo. Waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran. Cadowga dalkan iyo dadkanna in jawaab midaysan la siiyo, meel looga soo wada jeedsado oo national interestka waddanka la wada ilaaliyo. Waayo xukuumadda maanta talada haysa iyo madaxweynaha xilka haya doorasho iyo cod umadeed bay ku yimaadeen. Berritana ciddii kale Ilaahay u qadaraa iman doonta, laakiin qarankani wuu jirayaa boqolaalka iyo kumaankumka sane ee soo socda biidnillahi tacaala. Markaa difaaciisu waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran, ku xil haya, ku aan xil hayn, ku u soo socda, ku ganacsanaya, ku sheekha, dhammaanteenba Somaliland oo adduunyada xubin ka noqota buuxda oo nabadeedu ay kobocdo oo ay korodho ayaa ina wada deeqda. Waxaan leeyahay taan aan ka wada shaqayno, indhaha dhexdeenna aynu isku eegaynana aan ku aragno cadowgeenna iyo inta doonaysa inaan Somaliland meel gaadhin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.